Qurbaha ayaa ku noolaa intayda badan, laakiin mar walba waxaan difaaci jiray dadka Soomaaliya shaqada ka wada maarta. Nin xaalad oo emergency shaqo ku wada maarkina critica in lagu sameeyo, runtii ani weligay waa kasoo horjeeda maarta. Xiriirka Soomaaliyeed marka runtii wuxuu aad iiga kaalmeeyey inaan aqoonsigayga ay hore usii dhigaan maarta, aqoonsigay hore usii dhigaan. Guddoomiyaha iyo inta la shaqaysaba ama iyo xogeeyaha iyo aniga runtii tayda mid kale sii dheer tahay maarta. Dagaalada sida u dhaceen, aniga nin oo qurbaha wax badan soo jira ahay, inkastoo aanan fieldiga kubadda cagta aanan ka bixin. Marka aniga ka weynaadana waxaan bilaabay inaan carruurteyda oon bilaabo maaragtay aan wax baro. Marka tanii waagaas Holland ayaan tagay, shahaadaan ka qaatay kubadda cagta oo laakiin grassrootka ah. Kadib markaa muddo joogay waxaan usoo wareegay waddanka Ingiriiska. Waxaan maaragtay asaasnay academy, asaasnay aniga iyo maaragtay group kale yar kale oo maaragtay isaga aasaasaha koowaad ahay, Cabdullahi Muxudiin ay yirahdaan, oo hadda ilaa hadda Ingiriiska joogo. Oo marka meeshaasaan ka bilaabnay inaan aasaasno ciyaal Soomaaliya oo maaragtay koox, hal koox oo Soomaaliya carruurteena ku bilaabno. Marka meeshaan tababarka ka bilaabnay, shaqada kasii wadnay, ilaa hadda way jiraa academy. Marka waa weynaaday academy, waxaan heer gaarnay inaan kooxa waaweyn aan ciyaartoy siino maarta. Wayna ku jiraan ciyaartoyda kooxa ugu waaweyn waddanka oo Ingiriiska ayay ku jiraan maarta, Chelsea ha dhihino, Arsenal ha dhihino. Marka dadaalkii oo kubadda cagta ma weligay kama harin maarta, sidii aan ugu dhex jiray maarta. Aniga taariikhdeeda kubadda cagtana waxay soo bilaabatay 75-ka ayaan wagad waxuu noqday maarta junior u noqday. Marka waa qiyaasi kartaa maarta waayo aragnimadeeda meesha ay gaarsiisan tahay maarta. Marka laakiin waxaan hadda maanta aada ugu faraxsanahay maarta, waddanka waa isoo dhaweeyey maarta, aad u isoo dhaweeyey. Wuxuu igu soo dhaweeyey inaan koox inaan macalin u noqda laigu soo dhaweeyey. Dhowr mar ayaan soo noqday, waa waayay fursaddaas, laakiin haddana markaan kooxaan helay, wixii aan aqoonteyda ahayd iyo waarinimadeeda ahayd ayaan geliyey kooxdaas. Runtiina miro fiican ka dhashay maarta runtii, oo aan heer aan wadankii koobabka yaalla aan maaragtay aan ku wada guuleystay. Maaragtay wax oo ani farxaddeeda wax lasoo koobi kara maana oo la qiyaasi kara maana. Xiriirka Soomaaliyeed marka runtii wuxuu aad iiga kaalmeeyey inaan aqoonsigayga ay hore usii dhigaan maarata, aqoonsigay hore usii dhigaan. Aqoonsiga aan watay oo aan Yurub kala imid, khaasatan midka Ingiriiska ka imid maarata, waa ayaa midka Afrika iyo inay iswaafajiyaan oo anigana maaragtay hore ii qaadaan, aqoonteyda kor u qaadaan ayay ku dadaaleen. Runtiina waan uga mahad celinayaa maarata runtii maarata jawiga iyo soo dhaweynta iyo maarata. Marka adiga shaqa ma qaban karta haddaana meesha lagugu soo dhaweynin oo jawi wanaagsan oo ku shaqayn karta haddaana lagu muujin markina ma shaqayn karaysa maarata. Anigana weligeyga waxaan ahaa Soomaaliya, qurbaha ayaa ku noolaa intayda badan, laakiin mar walba waxaan difaaci jiray dadka Soomaaliya shaqada ka wada maarta. Nin xaalad oo emergency shaqo ku wada markina critica in lagu sameeyo, runtii ani weligay waa kasoo horjeeda maarta, ama basket ha ahaado ama football ha ahaado ama waxay doonaan ku yimaadaan. Marka dadka waa iska Soomaalida waa iska critic, meel wax ka dhiman yihiin unbay wax ka sheegaan, laakiin ma fiiriyaan horumarka meesha laga gaaro, ma fiiriyaan. Marka runtii dadka Soomaalida, khaas ahaan dadka qurba joogta iyo meesha meel walbay joogaan, waxaan kula talin lahaa criticada waxaa ka fiican inuu qofka uu wax qabto ka fiican maarta. Aniga qurbaha waa joogay, cayaartoy yaa joogtay oo Soomaaliya joogtay, cayaartoy horaa joogi jirtay. Markastay hadla waxaan dhihi jiray, nin hadalka iska dhaafa, fieldka aan imaada, waxaa taqaaniin meesha ku muujiya aan dhihi jiray maarta, intaa hadli leedan maarta. Marka wayna marka dambena waa ku guuleysan maarta inay maarta fikraddeena ay soo raacaan. Marka aad iyo aad maarta waxaa wanaagsan qof kasta oo wax isku haayo inuu yimaado garoonka dhexdiisa, inuu yimaado oo wax aqoontiisa intay la egtahay oo muujiyo maarta. At least afar qofooda maanta oo ciyaartoy oo xaafadiisa intuu inta qabto oo hal saac oo maalintii uu siiyo ama hal saac ama maaragtay ama uu siiyo oo wax yar ku baro, wax weyn ka taraysaa maarta. Marka ma garan karaa asaga maarta long termka. Marka 15 sano ayaan kusoo jirnay ciyaar wax soo barayna kusoo jirnay. Inta markaa imaana waa runtii ma qiyaasi karta aniga farxaddeydii maaragtay maanta. Soomaaliya ayaa macallimiin ay dibadda kasoo kiraysato si aqoontooda loo kordhiyo. Hadda waxaa muuqata maaragtay in la helay ciyaartoy macallimiin oo buuxi karto, inaan loo baahan macallimiin dibadda in laga keeno, inaan loo baahan maaragtay oo xoog loo yeelo. Marka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddoomiyaha iyo inta la shaqaysaba ama iyo xogeeyaha iyo dhammaan dadka oo xagga oo tartamada iyo maarata tababarada qaybahaas oo dhan markina.
Runtii waxa waaye dadaal xoog leh hayaan. Markay waxay ka dhinaadana waa tabartooda, maan wax ay ayaga ay gooni ahaan maarata ay gadaal isu dhigayaan ma ahan maarata. Marka aad ugu mahad celinaya runtii dadaalkayna geliyeen. Anigana maaragtay waa farxaddeeda waa laba laaban tahay maaragtay. Qofka inta jooga oo hal mar inta koorso soo qaato guuleysman, aniga waa laba laaban tahay. Waddankay ay soo dhaweeyey, fursadaan helay, macallin oo maaragtay ayaa helay, aqoonsigayga hadda ay igu kaalmeeyeen maaragtay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin maaragtay dhammaantood.